Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo diyaarinaysa qorshe markaasi ay kaga hortegayso socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo sidoo kale waxaa soo baxaya xogo markaasi ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudo adag ku xiray socdaalkiisa magaalada Laasacaanood, iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda markaasi la rafanaya sidii uga soo bixi lahaa shuruudaha adag ee uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Laasacaanood. Haddaba maxay tahay shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray socdaalka maamulka Waqooyi Bari uu ku tegi lahaa caasimadiisa magaalada Laasacaanood ee uu kaga qaybgali lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye? Dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo qorshaha markaasi ay u diyaarinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa si ay u baajiso. Intaynu gudagelin xogahaasi, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmooy Media ee sida maalinlaha ula socda wararkii warbixinada aynu halkan markaasi ee ku baahino. Hagaaga waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo maamulka Somaliland uu diyaarinayo uu doonayo inuu kaga hortago socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu gaaro magaalada Laasacaanood, halkaasoo uu doonayo inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi hadda socdaalkiisa magaalada markaasi Laascaanood uu marayo marxaladii ugu dambeysay ee diyaarinta, inkastoo ay jiraan markaasi warar kale oo kala duwan oo kasoo baxaya socdaalka madaxweynaha. Haddaba Somaliland muxuu yahay qorshaha ay diyaarisay? Somaliland waxa ay diyaarisay laba qorshe oo markaasi kala duwan oo ku wajahan baajinta socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ama markaasi qorshaheeda koowaad ee maamulka Somaliland waa inuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore la xiriiraa madaxda maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku wargeliyaa inuu u socdo magaalada Laascaanood. Sidoo kalena markaasi uu u sheegaa qorshaha uu halkaasi uga socdo. Haddii markaasi maamulka Somaliland uu ku qancaa qorshaha uu soo bandhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan tegitaankiisa Laascaanood, in markaasi maamulka Somaliland uu ka fikirayo inuu ogolaado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u fasaxaan tegitaankiisa Laascaanood. Waa qorshaha koowaad ee Somaliland ay doonayso in marka ugu horreyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iyaga markaasi kala hadlo. Haddii ay ku qanci waayaan qorshaha uu u socdana ay markaasi diidaan, inkastoo laiska ogyahay qorshaha uu socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo Somaliland marnaba aysan markaasi aqbali doonin. Mana jiro qorsho kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegi karo maamulka goonigogosadka ah oo uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Taas waa markaasi qorshe iska mala awaal ah oo sida markaasi aynu xogaha ku helayno maamulka Somaliland markaasi ee uu iska markaasi doonayo in uun si uun markaasi u baajiyo socdaalka madaxweynaha. Qorshaha xiga waa in markaasi Somaliland ay diyaarisaa duulaan markaasi saf ballaarana oo ay markaasi isugu jira weerar ciidamo dhinaca dhulka ah oo weerara furimaha markaasi ee dhinaca dhulka ah oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin, si loo abuuro xaalad amni darro, iyo in markaasi madaafiicdeeda ilaa iyo markaasi inta ay gaari karaanba ay ku weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Qorshahan waa mid markaasi maamulka Somaliland uu si weyn uga fikirayo, islamarkaana ilaa hadda sida wararka qaar aynu ku helayno uusan go'aan saxa markaasi ka qaadanin tallaabada uu markaasi qaadayo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu markasta ka feejigan yahay dhagarta maamulkaasi. Qodobka saddexaad ee dhinaca Somaliland markaasi u diyaarsanna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi si hayb ahaan ah ay ula hadlaan, islamarkaana ay u diraan waxgarad iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo markaasi kala hadlaya madaxweynaha in uu ka baaqdo socdaalkiisa, islamarkaana uu joojiyo booqashada uu ku tagayo Laascaanood. Taa beddelkeedana uu markaasi u diro ra-iisul wasaarihiisa ama qaar ka mid ah xubnihiisa ee golaha wasiirada. Dhammaan intaasi oo dhan waxay muujinayaan in Somaliland ay dadaal ku bixinayso sidii ay u baajin lahayd socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada markaasi Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan waa markaasi qorshaha marka ugu muhiimsan dhinaca markaasi in hayb ahaan ay kasoo maraan oo odayaal iyo waxgarad ay usoo diraan, madaxweynaha laga baajiyo, taa beddelkeedana ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada loo diro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa tegitaanka Laascaanood, waana markaasi go'aan uu markaasi sida aanu xogaha Villa Soomaaliya kaga helayna ay tilmaamayaan uu doonayo in markaasi uu ku tago Laascaanood isagoo markaasi kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan qorshayaasha Somaliland ayaa u muuqda kuwo markaasi naflacaari ah oo ay doonayso inay ku carqaladayso socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar aynu ka helayno socdaalkiisa Laascaanood waxa ay markaasi tilmaamayaan in uu madaxweynaha shuruud uu ku xiray tegitaankiisa magaalada Laascaanood. Haddaba maxay yihiin shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray tegitaankiisa Laascaanood? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Laascaanood shuruudaha uu ku xiray ayaa waxay yihiin markaasi laba shuruudood oo aad u adag, taas oo markaasi u muuqata in madaxweynaha uu kaga gol leeyahay in uu markaasi ku meelmariyo doonistiisa markaasi ku wajahan magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari qorshaha markaasi uu ka damacsan yahay. Haddaba labada shuruudood oo ah markaasi kuwo aad u adag, maamulka Waqooyi Barina markaasi ay u muuqato inuu dadaal ku bixinayo sida uu xal uga heli lahaa, ayaa waxa ay kale yihiin: kow, in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helaa markaasi waxa ay doonayaan dadka markaasi heeb ahaan markaasi iskala soo jeedaan beelweynta Hawiye ee halkaasi ku sugan, si gaara beesha Faqashini doonisteeda ah in xubnaha golaha wasiirada ay markaasi wax ku yeeshaan. Taas waxay ahayd markaasi mid si weyn tan iyo markii magacaabista golaha wasiirada la sameeyey warbaahinta u qabsatay, waxaana markaasi hadda ay u muuqataa in madaxweynihii qaranka uu soo farageliyey oo uu doonayo in shuruud uu kaga dhigo maamulka Waqooyi Bari in golaha wasiirada ee la dhisay xubin markaasi ama dhowr xubnood laga siiyo beesha Faqashini oo markaasi ka tirsan Habargidir, sidoo kalena madaxweynaha ay isku heeb markaasi yihiin. Shuruuddaas ayaa ah tan koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Tan labaadna waa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaheeda uu markaasi fuliyaa dhammaan qorshayaashii kala duwanaa oo ah in deegaanadaasi dhammaan laga bilaabo diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, deegaanada markaasi maamulka Waqooyi Bari la gaari karo, kuwa aan la gaari karinna si deg deg a markaasi loogu howlgalo, markaasina laga bilaabo doorashooyinka qof iyo codka diiwaangelintooda. Waa dhammaan markaasi qorshayaasha uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi uu meel mariyo ka hor tegitaankiisa magaalada Laascaanood. Marka la fiiriyo waa laba shuruudood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah markaasi maamulkaasi ugu cadaadinayo si ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo isagu markaasi hadda maraya marxaladihii ugu dambeeyey ee markaasi dhismihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago dhinaca Somaliland iyo caqabadaha markaasi iyo qorshayaasha ay diyaarinaysa, isaga ayaaba caqabad ku ah in markaasi uu tago magaalada Laascaanood oo markaasi doonayo in uu markaas sameeyo khalqal iyo inuu markaasi qorsho walba uu kaga baaqsan karo uu markaasi diyaariyo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shuruudaha uu ku xiray ee maamulka Waqooyi Bari? Ma ka soo bixi doonaa maamulka Waqooyi Bari? Somaliland qorshayaasha ay u diyaarinayso socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yihiin kuwo markaasi ku baajin karto ama ay ku hor istaagi karto? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Haddii aad dhammaysatay warbixintaana, muuqaalka like saar.